Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Barnaamijka waxyaabahaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dhammaantood wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, dagaalka culus ee socda. Taariikhdu maanta waa 4-ta bisha Abril sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warbaahinta caalamka waxaa haysta, gaar ahaan kuwa Maraykanka, diyaaradihii saacadihii lasoo dhaafay laga soo riday ciidamada Maraykanka. Maraykanku waaba ismahadiyeen, wixiinu lama taaban karo camal. Waxaad isticmaalaysaa tiknolojiyad saraysa, gantaalka hadduu soo socdo diyaaraddu way u goynaysaa, shucaacay ku furaysaa, waxaasaa dadka laga dhaadhiciyey. Laakiin hadda xaaladdu saaxigaa la keeno, waa la yaabanya, waxaa leeyahay gantaalahan maxay ahaayeen? Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada ka cusub weeraradii lagu qaaday diyaaradaha Maraykanka. Wargeyska la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa laga soo xigtay warbixin uu leeyahay Israa'iil waxaa laga joojiyey inay weeraro ku qaado Iiraan, iyadoo loo macneeyey ereyga ah inay carqalad weeraradaasi ku noqonayaan badbaadada duuliyaasha Maraykanka ee la la'yahay. Maujeed Israa'iil ha isku gelinaa layidhi meesha macallinka weynaa lagu soo qararamsaday, nagta looga saaray. Adiga ha isku aadin diyaaradaha gebgebtooda iyo waxooda iyo meesha ha isku aadinaa layidhi. Waa saacadihii lasoo dhaafay wararkan Axios a qoraysa, inkastoo saaka aan arkaayo weeraraa lagu qaaday maaragtay Tahraan, laakiin diyaaradaha waxaa leeyahay awooday u leeyihiin iyagoon gelin hawada Iiraan inay bannaanka ka toogan karaan oo gantaalo ku ridi karaan. Laakiin hadda waxaa leeyahay nimankii Israa'iiliyiinta waa loo digay. Maraykan wuxuu yidhi meeshaan ha isku gelin ilaa amar dambe. Xaalku marka waxaa lagu macneeyey marka waxay carqaladaynayaan hanaanka lagu raadinayo duuliyaha. Duuliyaha meeluu ku dhacay, waddanka waa weyn yahay, meelihii kale ay duqayn jireen aawo? Su-aasha waa taas, moogtahay. Duuliyaha meeluu ku dhacay, junuubku ku dhacay, waa koonfurta, waqooyigii, bartamihii aawo, wixii aawo, caasimadii weeraradii ay ku qaadayeen ka joogaalin. Macnaheedu maxay tahay? Meesha wax kalaa yimid waaye. Gantaal garguurana ayaa la sheegaya inta dhulka ka soo baxo ridaaya. Marka gantaalkan ilaa aan ka ogaanayno waxa kan horta u kaadiya diyaaradaha yalada ka soo daadinin. Waayahay, sheekadu marka halkaas markay joogto, waxaa sidoo kale iyana soo kordhay warbixin kale oo la leeyahay telefishinka la yidhaahdo NBC ee laga leeyahay dalka Maraykanka isaguna wuxuu soo qaatay warbixin uu leeyahay erokobtarada waa laba Maraykanka ee lagu galay oo nagta looga soo saaray Iiraan intii howlgalladii ugu dambeeyey ee raadinta lagu jiray duuliyaha maqan. Laba erokobtar ayaa lasoo garaacay oo nagta laga soo saaray. Xalay waxaan sheegnay barnaamijkii hal helicopter, laakiin telefishinkan Maraykanka saaka wuxuu leeyahay saraakiil Maraykana waxay ii xaqiijiyeen laba helicopter in la cunay. Baaritaan maa jira. Marka maxaa la raadinayaa? Waxa la raadin karo maxay yihiin? Wixii diyaaradoo meesha soo galaba waa la garaacayaa oo dhagaha laga garaacayaa. Waayahay, markay xaaladdu marka halkaa joogto oo ciidanka ay quusteen, ciidamada Maraykanku gacanay taageen, ma soo bixin karneen, kan meeshiisa loo ku dhiman karaa maahane. Markaasaa Trump soo hadlay. Aan idintuso Trump oo yaaban. Haddaba Trump wuxuu ku hanjabay haddii wax dhibaataa la gaarsiiyo duuliyaha diyaaradda dagaalka ee la la'yahay, waxa uu sheegay inuu markaa tallaabo weyn qaadi doono. Wuxuu u warramay jariiradda la yidhaahdo Independent, waxaana uu sheegay diyaar, waxa uu sheegay inuu markaa u digayo Iiraaniyiinta inaysan wax dhibaataa u geysan duuliyihiisa diyaaradda la la'yahay. Haddii taasi ay dhacdana inay markaa Maraykanku samayn doonaan tallaabo culus inay qaadi doonaan. Saddex arrinaa markaa israacday halkan, bal fiiri, si fiican u fiiri. Israa'iil waxaa la yidhi ha isku gelin hawada Iiraan, meesha xaalku caadi maaha, sidaanu ogeyn ma aha, meesha waxbaa isbedelay. Kow. Midda labaad, erokobtaradii tiradoodii waa bateen. Midda saddexaad, Wax tabara waa la waayey, dhaaraa ka soo hartay iyo hanjabaad. Haddii duuliyahayga dhibaato la gaarsiiyo, waxa dhici doona waa la kala guuraya. Aday ku taalla taas. Maa meeshaan maa awal faataxa maa la akrinay? Waa la isgaraacaya meeshaan. Duuliyaha waaba lacagay ku bixinaysaaba Iiraan. Ha la soo raadiyo, qofkii keena taajiruu noqonaa layidhi. Waa la raadinayaa, markaasaa lasoo bandhigi doonaa hadduu mid yahay, hadday laba yihiin iyo hadday saddex yihiin. Inkastoo iyagu ay sheegeen inay mid badbaadiyeen, mid kale mid keliya uu ka maqan yahay, laakiin waxa dhan waa la raadinayaa. Dhul saxaraa waa laga raadinayaa, dhul kaloo buuralaya waa laga raadinaya, eriyadoo dhan dadkiia ku faafay, si fiicanaa loo raadinayaa. Marka meeluu ku dhuuntayba waa la raadinayaa. Marka xaajadu marka halkaa saddexdaa marka israacday ayaa haddana Iiraaniyiintu faanayaan. Marka macnaha meeshaas waxaa ka muuqdaa leeyahay Trump oo cabaadaya, diyaaradihii oo laga baqay Iiraan inay galaan. Jab weyn waaye, dowladdii weyneed ee adduunka oo halkaa ku jabtay, madaxweyneheedii oo qaylinaya oo ay ka soo hartay. Waa badbaadsanaynaa ma awoodaa kula soo baxaynaa ma haddii wax dhibaataa la gaarsiiyo. Midda aan dhigo ma haddaa wax laysu naxariisanaya. Iiraana marka hadda faystenis, macnaheedu waxaa leeyahay zimaam al umuur, macnaha awoodda dagaalka Iiraana gacanta ku haysa hadda. Haddaba marka aan idin tuso warka soo kordhay Iiraaniyiintu iyaguna siday leeyihiin. Taliyaha ciidamada cirka Iiraan ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey saacadihii lasoo dhaafay wixii ay sameeyeen. Waxa uu sheegay inay burburiyeen diyaarado horumarsan oo casriya oo cadowgu lahaa. Wakaaladda wararka Iiraan ee layidhaahdo IRNA ayaa waxay soo xigatay warka uu sii daayay taliyaha ciidamada cirka Iiraan. Waxa uu sheegay inay burburiyeen diyaaradahaasi horumarsanaa ee cadowga uu watay. Dhanka kalena waxa uu sheegay tan iyo markii dagaalka uu bilowday in ay ciidamada Iiraan dhulka soo dhigeen 160 diyaaradood oo drones ah iyo tobanaan gantaalo oo markaa ay burburiyeen. Diyaaradaha hadda waxaa la sheegaya toddobay marayaan diyaaradaha dagaalka iyo helicopterkooda marka la isku daro sabca. Kuwan kale oo droneska lasoo daadiyeyna waxay marayaan boqol iyo waxay marayaan iyo 20, 160, 160 ayay marayaan. Droneskan kan waa laiska soo daadiyaa, dee waa sida ayaxii oo kale, waa la buufin oo iska soo dhacayaan kuwaas. Marka hadda marka waxaa leeyahay awooddii dagaalka Iiraana ku saraysa. Hawadeedii waa la geli waayey, waa la kala cararay, diyaarada waa soo riday, duuliyihii soo dhacay Maraykan wuu qaadan la'yahay. Wixii oo dhan intaas markay marayso, haddana waxaa sii qirayaa lagu leeyahay awoodda fiirsada baasha waa isku xiran tahay. Awoodda Iiraan waxaa sii adkaynaya oo muujinaya Maraykan inuu meesha ku jabay. Jabaanka wuxuu ka dalbaday Maraykan gooraan dhoweyn gantaalaha la yidhaahdo Tomahawk oo 400 oo gantaal ah. Waa gantaalaha Maraykanku ku dhaarto oo uu ugu talagalay dagaalka saddexaad inuu ku maaragtay ku dagaalamo. 800 iyo xoogaa uu Iiraan ku weeraray, ilaa haddana waxba kama soo naasa caddaan. Iiraan way soo taagantay. Marka 400 uu Jabaanku dalbaday ayaa lala hadlay Jabaan. Waxaa la yidhi stop, dalabkaaga dibaa loo dhigaa layidhi. War maxaa dhacay? Lacagtaydii waa qabtaane, sidee wax u jiraan? Maya, Maraykankiiyaa tabcaanay, diyaaradihiiyaa gelila hawada Iiraan. Marka gantaalahanay soo dalbadeen 400 oo marka adiga lagu diyaarinayay, Maraykanka ciidankiisaa loo wareejinaya, adiga dalabkaaga diba iskaga suganaya. Taasna marka waxaa la yidhi waa ififaalo kale oo muujinaya jabka macalinka weyn. Halkaa waa ku tegey, sababtoo ah diyaaraduhu markii hore xoogga saari jiray diyaaradihiisoo lama soo waabinin. Hadda marka gantaaluu rabaa inuu kula dagaalamo Iiraan. Iiraan gantaalee tuura, iyaguna gantaale inay ku tuura. Sheekadu marka meeshaasay maraysaa. Aan idin tuso, telefishinka Sky News ayaa wuxuu qorayaa warbixin in dib loo dhigay dalabkii Jabaan ee ay soo dalbatay sawaariikhda la yidhaahdo Tomahawk sabab la xiriirta dagaalka Iiraan. Haddaba Jabaaneeska waxaa loo sheegay in dalabkoodu dib loo dhigay oo kii ayaga loo diyaarinaya hadda loo wareejinayo dhinaca ciidamada Maraykanka in loo wareejinayo. U fiirsada marka meeshan bahashu waa isku xiran tahay.
Waa silsiladoo kale. Saasaa marka maaragtay warbixinta marka oo aan diyaarinayno ayaan isugu aadinaa sida dadku ay ka yidhaahdeen, waxaan meeshay ka bilaabanayaan ilaa meeshay ku dhamaan waa inaad fahamtid. Marka diyaarada ma geli karaan, helicopteraa la riday, saas waa Trump waa cabaaday, taliyaha ciidamada cirka wuu hadlay, wuu faysteeyey. Haddana diyaaradihii waa iska dhaafi rabnaa, gataalaha ku garaaci rabnaa, naftaa haysa. Marka odagii Trump ahaa fallaari maxaa layidhi, gilgilasho kaaga ma harto, adaa baashaa soo galay. Nimankan Farisiyiina la yidhaha, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ammaanay oo sheegay haddii iimaanku jiri lahaa xidigaha meeshay aadi lahaayeenaa layidhi. Intaan hadda xoogaa shiicada oo iska wareersan oo maaragtay maahane, nimanku dee niman fiicanay ahayd ilaa haddana. Marka waa niman geesiyaala, ma naxayaan. Waa ujeedaa, nin kastoo laga cuno waa soo taagan yihin.